Hore ma soo martay? Hadda haddaad rabto inaad guursatana, maxaad ku xulan qofka guursanayso?
Hore usoo guursaday, haddana waxaa ku xulanaya qofka guursan lahay diin iyo dabeecad bes.
Maasha Allah.
Maasha Allah, walaal, waxaa la Cabdifataax ibn Aadan. Waxaa u imaaday, maasha Allah, meesha inaa zawaajka guurdoon aan u imaaday. Rag badanaa jiro magaalada joogo oo xishoonayo oo jeclaanaya guurka. Guurkana wax shay fiican oo Ilaahay nabigeena diinteena noo sheegay inay ka faa'iidaystaan fursaddan qofka xishoon.
Muqdisho waxaa aada ugu batay dhalinyarada iskaabulada, sidaas darteedna waxay u muuqanaysaa markan in loosii fududeynayo si ay iskaabulnimada iyo nolosha adag ay kaga bixi lahaayeen. Muqdisho hadda waxaa laga furay xarun loogu magacdaray Al-Bushra. Waa xarun fududeynaysa guurka, iskuna keenaysa ragga iyo dumarka guurdoonka. Waa sheekadeena aan maanta aan wax badan aan ka eegi doono xaruntan ragga iyo dumarka isku keenaysa ee guurdoonka si waafaqsan shareecada Islaamka, sida aan kasoo xiganay xubnaha xaruntan furtay Muqdishona ka hirgeliyey. Sheekadeena ayaan gudageli doonaa. Haddii aad tahay saaxiibo ku dhiban guurka, iskaabulnimadana ku daahday, ka faa'iidayso muuqaalkan, sheergarey oo la wadaag saaxiibadaada kale si ayna qayb kaga qayb qaataan. Qaybta hoose ee commentiga ayaana nagula wadaagi kartaa aragtidaada. Magaalada caasimada Muqdisho ayaa laga hirgeliyey xarun loogu magacdaray Al-Bushra. Waa xarun isku keenaysa ragga iyo dumarka guurdoonka ah, waxaana xarunta la sheegay in laga hirgeliyey caasimada, waana arrin dhalinyaro badan oo ku dhibanaa haasaawaha jacaylka dumarka iyo sidoo kale iskaabulnimaduna ku daade laga yaabo in fursadda ugu weyne dahabiga hadda ay u noqoto. Waxaase soo baxaya macluumaadyo sheegaya toddobaadkan marka la furay durba xaruntan inay wajahayso mashquulkii ugu badnaa, halkaasoo iska diiwaangeliyeen rag aada u badan. Ragga keliya samahane, dumar aada u badanna waa la diiwaangeliyey, sida muuqaalkiina aad ku daawo doontaan. Maamulaha xaruntan wuxuu inoo sheegay inuu isku keenayo ragga iyo dumarka guurdoonka si waafaqsan shareecada Islaamka. Haddaba xaruntan ayaa waxa ay leedahay laba qeyb: qeyb ragga lagu diiwaangeliyo oo gaar ah iyo qeyb lagu diiwaangeliyo dumarka. Waxyaabaha cajiibka aan ogaanay intaan warbixintan ku guda jirnay waxaa qeybka in xarunta Calafdoon ee Muqdisho laga furay in iskaabulo badan hadda durba ay goobtaasi tageen oo ay iska diiwaangeliyeen, mashquul badanna laga dareemayo. Qofka markuu tago xarunta waxaa laga qorayaa magaciisa saddexan, qabiilkiisa, nooca qofka uu rabo uu doonayo inuu guurso. Haddii ay tahay gabar, waxaa la weydiinaya nooca wiil ay doonayso, ma nin gaaban, ma nin dheer, ma nin waa un su-aalo noocaasa iyo su-aalo kale oo si shaqsiyana qofka loo weydiinayo. Shukaansiga ayaa u muuqanaya mid mar dhow daaqada ka bixi doono marka loo eego sida hadda wax u socdaan iyo xaruntan Calafdoon ee Muqdisho laga hirgeliyey. Haddaba waxaan helay macluumaadyo iyo muuqaalo sheegaya in xaruntan shaqadeeda ay si caadi ah u soconaysa. Qaybta diiwaangelinta dumarka ayaa waxaa u soconaysaa ama habka loo diiwaangeliyo dumarka halkaasi gaaraya.
Waxaa ku xulan lahaa wala da.
Da'da.
Da-diisa adi qof oo yacni dhalinyaro inuu iska ahaado, qof weyn duqna ka heli.
Ilaa iyo sanadkee yani lambar?
Adi 25 ilaa iyo 30 inuu dhexeeyo.
Okay, shaqo noocee inuu hayaa jeclaan?
Marka laga tago dumarka qeybtooda diiwaangelinta, sidoo kale qeybta ragga ah laga diiwaangelin ayaa jira, iyadoo ragga qofka dhalinyarada marka halkaas gaarana la weydiinayo su-aalo, sida qeybtan muuqaalkan aad ku daawanaysaan.
Macmula, adi guur hore ma soo martay? Hadda haddaad rabto inaad guursatana, maxaad ku xulan qofka guursanayso?
Hore usoo guursaday, haddana waxaa ku xulanaya qofka guursan lahay diin iyo dabeecad bes.
Maasha Allah.
Maasha Allah, walaal, waxaa la Cabdifataax ibn Aadan. Waxaa u imaaday, maasha Allah, meesha inaa zawaajka guurdoon aan u imaaday. Rag badanaa jiro magaalada joogo oo xishoonayo oo jeclaanaya guurka. Guurkana wax shay fiican oo Ilaahay nabigeena diinteena noo sheegay inay ka faa'iidaystaan fursaddan qofka xishoonaya meeshaan oo kale maxay too loo furay magaaladan hadda kow waayo. Dadka meelaha in maasha Allah loo badiyo meelahan oo kale ee guurka iyo barakada ku jirto in isku soo dhawaada jeclaan lahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa muxuu ahay waxa usoo doonto hadafka u imaaday inaa ka helo, oo ah inaa muxuu ahay qof ahludiin oo dabeecad la helo. Intaas keliya ku xujinaya, muxuu wax kale xujo kale ma jirto. Saasaana jeclaan lahaa si diinta qabto, fadfiru bidiin, nabiga sidoo dhahay kale, inay dadkana ku guursadaan insha Allah. Barakadaas insha Allah qarkaas rajaynaya.
Marka laga tago arrintaasi, maamulaha xaruntan oo Muqdisho ka hirgeliyey ee guurdo ama ragga dumarka isku keenaya ayaa qudhiisa sharaxaya ahamiyaddu ay ka leeyihiin arrintan iyo in ay isku keenaan dhalinyarada.
Awalan waxay tahay mawduuca koowaad, annaga labada qofood oo muslimkaa ayaan isbaraynaa, oo ninkii naagta ah. Markaan isbarno ay labadu itifaaq ay gaaraan, itifaaqaasna oo noqo itifaaq fiican oo sharci ah oo qofta qofta kale uu jecel yahay, Ayaa waxaa la wacaa dadkii waalidiintahay oo ka mas-uulahay ilmahan iyo dadkan isguursanaya oo walaayada iska lahay. Xaruntu awalan waxay ka saacideysaa wiilku markuu noo yimaado inaan diiwaan gelino taariikh nololeedkiisa, inuu noo sheego mas-uuliyaddan gabadha aan usoo xulayno, inuu guursan karo, inuu kafaaladeeda uu buuxin karo. Xaruntu aas-aaskeedu waalidka waa number one. Teleefonihiisa ayaa yaal waalidka gabadha. Markay wiilka heshiiyaan, waalidkii waa wacaynaa. Waxaan u sheegaynaa waalidkii inuu guurkii gabadhan ee soo doonatay wiilka loo fududeeyo, waxba aan la xujeyn, maadaama labadan qofood ay isdoorteen, in waalidkii arrinkaas ka qayb qaato oo waalidku taskiilaadka wax ka dhiiba maca gabadhii in loo guuriyo oo qarashka la dhiibo, sidii lagu yaqaanay dhaqanka Soomaaliyeed oo qadiim ahay, gabdhaha in loo guuriyo, wiilashana loo guuriyo. Dadka Soomaaliyeedna waa caade hore u yaqaaniin oo wiilka hadduu waxba haysan in la saacido, gabadhana la saacido.
Haddii aad tahay se guurdoon, waad gaari kartaa xaruntan oo iskaabulnimada aad ku daaday. Mar kale, haweeney ka mid a xubnaha xaruntani ka shaqeynaya ee xarunta zawaajka Albushra loogu magac daray ayaa ina hadlaysa kuna boorinaysa se dumarku badi xaafadaha ku jooga inaysan sheexin oo aysan cabsan ee xaruntan yimaadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Xasan Axmed. Waxaan joogaa xafiiska Albushra Gurdoonka. Maxay ahateen gabdhaha Soomaaliyeed, ragga keliya lama qaabilo, dumarkana maasha Allah waa la qaabilaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhawaada, waayo meeshaneeto waa maxay ahateen gurdoon, waa mustaqbal doon, waa nolosheena. Maxay ahayd haddii aan nolosheena haddii run ahaantii ka xishoono, anaga nafsadaanteena baa dhibaato isku geysanayna. Runtii waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waayo meeshaneeto waa xafiiskeenii, nolosheenii, waa farxadeenii. Waxay ahaatay yani wax laga xishooda ma jiraan. Anigoo Shukri Xasan Axmed baa idiin joogo. Wixii yani su-aalaad aad u baahan tihiin iyo wixii maxay ahaatay in lidiin qabto aad u baahan tihiin, waan idiin soo dhaweynaya baan idiin leeyahay.
Waa dhifi naadir aragti noocan oo kale ah in Muqdisho laga hirgeliyo, misena dadku ay ku adkaystaan, iyadoo ay guurku ay tahay waxyaabaha Soomaalidu ay dhaqanka u leeyihiin, diinteena Islaamkana ay banaynayso in ragga iyo dumarku ay isguursadaan. Laakiin haddana in Muqdisho laga furo xarun fududeynaysa guurka, in laisku keeno qofka ragga iyo dumarka ah, deetana halkaasi gurigooda lagu dhisa, ayaa ah aragti aada u yareed, caasimaduna aysan ka jirin marka loo eego tani. Laakiin dad badan ayaa tallaabadan u arkaa mid fursad weyn u ah rag badan oo la daahay iskaabulnimada, kuwaas oo la'sanaa ama waqti badan ku qaadatay baadigoobka helista qofka ay nolosha ay la wadaagi lahaayeen. Saaxiibo badan ayaa qabase aragti ah in xaruntan ay keeni karto waxyaabo kale oo dhibaato ah inay ka dhalato marka loo eego dhinaca kale saameynta xun ee loo eegi karo. Guurdoon ma tahay oo ma doonaysa inaad guursato? Sheergalay muuqaalkan saaxiibo badan oo iskaabulaaneh si ay qayb kaga noqdaan muuqaalkeenina. Saaxiib yaal, waa nageeta aragtidaasa qaybta hoose ayaa nagula wadaagi kartaa. Daawade, kusoo dhawow janaalkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka. Halkan waa meesha keliya aad ka heli karto macluumaadka la xiriira arrimaha fanka iyo weliba fanaaniinta. Sheeko walbo la xiriirta arrimaha fanka ayaa daawade halkan ka heli kartaa. Waxaan sidoo kale halkan aan ku baahinaa muuqaalo xiiso badan aan isleenahay waa kuwo mudan in daawadayaashan aan usoo bandhigno. Mar walba janaalkeena Xogta Fanka wuxuu idiin soo bandhigayaa muuqaalo xiiso badan, arrimaha fanka, madadaalada, sheekooyinka xiisaha badan, dhacdooyinka ugu waaweyn ee fanaaniinta, taariikhaha fanaaniinta aan soo qaadano, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Dhammaanba daawade halkan ayaad ka heli kartaa. Ka mid noqo saaxiibada janaalkeena Xogta Fanka adigoona raacaya tilmaamtan: subscribe, gambaleelkana taabo, qaybta hoose ee commentigana mar walba ayaa daawada nagula wadaagi kartaa aragtidaada.
Aan ku dabaruclayo, aan ku dabarufaado, rafiiqaynu noqone, ka rabay maqaysaa, ka rabay maqaysaa.
Daawade, kusoo dhawow janaalkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka. Halkan waa meesha keliya aad ka heli karto.
Macluumaadka la xiriira arrimaha fanka iyo weliba fanaaniinta. Sheeko walbo la xiriirta arrimaha fanka ayaa daawada halkan ka heli kartaa. Waxaan sidoo kale halkan aan ku baahinaa muuqaalo xiiso badan aan isleenahay waa kuwo mudan in daawadayaashan aan usoo bandhigno. Mar walba janaalkeena Xogta Fanka wuxuu idiin soo bandhigayaa muuqaalo xiiso badan, arrimaha fanka, madadaalada, sheekooyinka xiisaha badan, dhacdooyinka ugu waaweyn ee fanaaniinta, taariikhaha fanaaniinta aan soo qaadano, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Dhammaanba daawade halkan ayaad ka heli kartaa. Ka mid noqo saaxiibada janaalkeena Xogta Fanka adigoona raacaya tilmaamtan: subscribe, gambaleelkana taabo, qaybta hoose ee commentigana mar walba ayaa daawada nagula wadaagi kartaa aragtidaada.
Aan ku dabarucleeyo, aan ku dabarufaado, rafiiqaynu noqone, ka rabay maqaysaa, ka rabay maqaysaa.